Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashiisa Sawdaa Sal cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan wadamadan Khaliijka Carabta mid kamid a ayay ka dhacday, inkastoo wadanka ay ka dhacday si toos aana loo carabaamin oo loo sheegin. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa wiil iyo gabadh ilma adeera. Gabadha waxaa la odhan jiray Leyla, ninkana Masyad, wiilkana Masyad. Masyad iyo Leyla marka waxay ahayd dad qaraabaa, labadooda aabba walaalo ahaa. Iskuulka wax lagu baranayo iyo meelaha dadka qaraabadii markay ciidahoo kaliya meel iskugu yimaadaan iyobay is arki jireen iyagoo yaryaro, yacni dhalinyaro aada u yaryaro, dugsi dhexe meelahaas maraya bay labadan dhalinyaradii isjeclaayeen. Waalidiintoodna way isla jeclaadeen, waa la isku darayaa. Leyliya Masyad baa la dhihi jiray weligood, waa la isku daray markii ay waaweynaadeen. Ninka la idhaahdo Masyad iyo reerkoodu marka aabihii dad iska ladan oo dhaqaale haystay ahaayeen. Guri weyn buu lahaa marka ninkan la idhaahdo Masyad oo laba qaybood ka kooban, qayb sare iyo qayb hoose. Gurigii buu dejiyey gabadhii ahayd Leyla. Leyla iyo Masyad marka Ilaahay wuxuu ku arsaaqay saddex ciyaala oo gabdho ah. Gabadhooda u weyn waxaa loo bixiyey Nuura, midda ku xigtana Sucaad, midda ugu yarna Faatima. Faatima marka wax yar bay waxay ka yareed labada gabdhood ee waaweyn waxoogaa, yacni labada gabdhood ee waaweyn way isu dhawaayeen, middan yar ee Faatimana dhowr sano bay ka yareyd labadaas gabdhood. Ninkii ahaa Masyad marka waxaa ku bilowday su-aalo ah, yacni wiil maada dhalin miyaa? Wiil gabadhaadu ma dhalaysa miyaa? Gabadha xaaskaaga yacni wiil may dhasho? Wiil mu idiin dhasho? Gabadh kale maad guursatid? Wiil ma lihid miyaa? Wiilkaaga aaway? Wiil ma rabtid miyaa? Wiil, wiil, wiil. Bini aadanka qaar fara badan oo kamid ah oo Carabta iyo Soomaalidu ay kamid yihiin wiilashay jecel yihiin. Ma garanaya anu wiil iyo gabadh waxay ku kala fiican yihiin, dee maba kala fiicnaba wallahi. Qofka ilmaha uu Ilaahay siiyo alxamdulilah inuu dhahaa la rabaa, laakiin dad fara badan nicmooyinka ay haystaan ee Ilaahay uu siiyey alxamdulilah ma dhahayaan. Ila innaka bashar haddaan nahay, wiilna ma hayno, gabadhna ma hayno, qudhaanjana ma abuuri karne. Wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad Ilaahay uga mahad celiso iska qaadatid ma hadee iskama qaadanayaan. Qaar badan oo bini aadanka ka mid ah Ilaahay ilmaha uu ku arsaaqay ma qaadanayaan, alxamdulilahna ma dhahayaan. Waxay leeyihin waxaan rabaa wiil, waxaan u baahanahay wiil, wiil ma haysto, wiil ma dhalin. Dad baa waxay aaminsan yihiinba wiil haddayna dhalin gablan inay yihiin oo ina caruur la-aan waxba dhaamay. Qof baa inta dhowr iyo 20 wiil dhaleen banaan cidla ka istaagay oo kharib iyo khasaaro mooye waxba aan kala kulmin faa'iida ah. Waxaa jira dad fara badan oo hal gabadha intuu Ilaahay ku arsaaqay, hal gabadh bas, gabadhaasi ay anfacdayba labadeedii waalid iyo waalidiintoodii kaleba ay anfacday. Marka ilmaha inuu Ilaahay kuu barakeeyo unbaa muhiim. Inay badan yihiin, inay yar yihiin muhiim ma aha, inay wiil yihiin, inay gabadh yihiin muhiim ma aha. Almuhim, ninkii wuxuu go'aansaday inuu gabadh kala guursado, waayo gabadhan saddex jeer bay ilmo dhashay, saddexdii jeerna waxay dhashay waxay noqdeen gabdho. Marka wuxuu go'aansaday gabadh kale inuu guursado, laga yaabo dee lacalla wacasa gabadha kale inay u dhasho wiil. Wiil in la dhalana waa muhiim oo wiil helaa, yacni isagu siduu aaminsanaa iyo reerkooda iyo iyagoo dhanba dee siday aaminsan yihiin wiilka wax muhiimo weyn ah. Ninkii wuxuu go'aansaday marka inuu gabadhan la dhahdo Leyla. Marka waxayd gabadh aada u wanaagsan, reerkeeda si fiican u dhaqata, caruurteeda u roon, ninkeeda u roon, wax cilad iyo ceeb iyo dhaliil iyo midna kumuu hayn. Sanawaadba wuxuu ka cabsan jiray inuu yidhaahdo Leyla waan kula guursanaya. Sababta wuxuu isleeyahay yacni dee qalbigaa ka jabaya, sabab aad ula guursatid male, wax kasta way kuu hagaajinaysaa, gabdho unbay dhashay, wiil unbayna dhalin, wiilna dee iyadu ma hayso, waa wax awoodeeda ka baxsan. Markuu u dhaqaaqay inuu xaaskiisa ku yidhahdo gabadh kale aan kula guursanay anigu si ay wiil iigu dhasho, kuma dhiiran karo. Wuxuu leeyahay xaaskayga dee way fiican tahay, yacni wax sabab aan ula guursada dhan meesha ma taalo. Markuu tolkiiyo qaraabadiisa soo dhexgalana, war haye, gabadh kale ma guursanin miyaa? War haye, wiil weli kuma dhalan miyaa? Haye, weli abubanaad maa tahay? Abubanaad, abubanaad marka lagu yidhaahdana go-aan buu qaatay. Wuxuu dhahdaa may, waa inaan gabadh kale guursada, waa inaan wiil dhalaa, gablamay ba'ay hoogay, saan si ma aha. Ugu dambeyn ninkii gabadhi Leelahayd buu u yimid, wuxuu anu gabadh kalaan rabaa inaan guursado. Oo maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxaad iga weyday? Maxaan kaa haleeyay? May, wuxuu yidhi waxba, xaas sharaf laa tahay ee wiil baan u baahanahay. Aduu meed wiil haysaa? Dee may, waxay tiri haddaa maadaa wiil haya mise gabadha kaleed guursanaysaa wiil haysta micisa cid bini aadanaaba wiil haysaba. Dee wuxuu dhan wiil baan u baahnay, gabadh kalean guursanaya, laga yaaba marka inay wiil ii dhasho, hadday kuu dhali weydana dee tu kalaan guursano, tu kalaan guursano, ilaa wiil la iiga dhalay. Haye waaya bay tiri, marka dee iska guurso. Ninka go-aan buuba soo gaadhay, gabadha go-aankiisa waxba kama bedeli karto. Way xanaaqday gabadhii, guriga dhan way ka tagtay, carruurteediina way kaxaysatay, guriga hooyadeeda aabaheed bay aaday. Isagina wuxuu dhaday kuu taala, ama guriga hooyada aabaha aad ama adduunyada meesha ku dhamaatay aadanu gabadh baan guursanaya, aan aroosanayaa. Xilligan uu Leyla u sheegaya Masjidku leh gabadh baan guursanayaa waa xilli uu gabadha la soo heshiiyey, uu reerkooda iyo gabadha iyo wax kasta meel kusoo ogaado, guurkiisa waxba uuna ka dhinayn. Leyla way duday soomaha, gurigoodii bay aaday, aroos baba iska galaba ninkii. Markiiba gabadhii la siiyey baa loo meheriyey, hala iisoo galbiyo, gabadhii waa loo soo galbiyey.
Gurigu marka laba qaybood buu ahaa. Qaybta sare baa waxoogaa yaray, qaybta hoosena aad bay u weyneyd. Qaybta hoose wuxuu ugu talagalay marka Leyle iyo caruurteeda. Wuxuu yidhi markay guriga kusoo noqoto, hadday soo noqoto, ha degto qaybta hoose. Qaybtii sarena wuxuu u diyaariyey, uu hagaajiyey gabadhii cusbeed ee minyarada ahayd. Minyarada waxaa la yidhahdaa Intisaar. Intisaar buu qaybtii sare dejiyey. Intisaar muddo markay degan tahay qaybtii sare, sanada oy uur leedahay, bay gabadhii Leylaheed waxay go'aansatay inay gurigeeda iskaga soo noqoto. Gurigeedii bay kusoo noqotay. Dadkii qaraabada ahaa ku kala dhex jiray, kala dhexdhexaadinayay wixii bay ka aqbashay inay gurigeeda ku noqoto. Gabadhii gurigeedii baa lagu soo celiyey iyo gabdhaheediiba. Gabadhii gabdhaheedii guriga markii lagu soo celiyey, gabadhii kor deganeed way dhashay. Waxay dhashay wiil. Khalaas, waa siduu rabay. Marka masjid wiilkii waxaa loo bixiyey Saalax. Cunugii yaraa iyo hooyadii iyo magaciisa iyo xoolkiisa iyo sariirtiisa iyo alaabtiisa iyo agagaarkiisu ka dhammaan waaya ninkii. Marka gabdhihii hoos deganaa iyo gabadhii ahayd Leyla iyo gabdhaheedii marmar unbuu arkaa uu salaama ama biil unbuu siiyaa. Cunug yar baan hooyadii la haynayaa. Cunug yaraabaa qoslay, cunug yaraabaa toosay, cunug yaraabaa wax fiiriyey. Saalax baa waxay yidhi, Saalax baa ciyaaray, Saalax baa gacanta saan u taagay, Saalax baa lugta fidiyey. Siduu u lahaa Saalax baa loo bixiyey cunug yaraa buu yacni aad ugu mashquulay. Gabadhii hoos deganayd iyo gabdhaheedii kor gabadha degan iyo wiilkeedii yarba way naceen. Marka zaaid bay u naceen, sababtoo gabadhan Leyla waxay aaminsan tahay iyada in looga tegay maadaama inuu wiil dhalin. Gabadh kale lasoo guursaday, ilmihii koowaad ee gabadhii kala dhashayna wuxuu noqday wiil. Gabadhii iyadii caruurteediiba way naceen. Gabadhii kor deganeyd zaaid bay u naceen. Labada gabdhood ee waaweyn marka iyo gabadhan layn ahaa Leyla, gabadhaas kor degan iyo ilmaheedaba way necbaayeen. Midda yar ee la yidhaahdo Faatima oo markaas yarayd baa mar walba kor aadi jirtay oo hayn jirtay cunugaa yar oo ciyaarsiin jirtay oo lasoo joogi jirtay. Marmarka qaar hooyadeed hadday xataa u diido kor inay aado, markuu aabaheed yimaado uu kor sii aadayay, intay aabaheed raacday u tegi jirtay. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba, odaygii dee gabadhii iyo wiilkeedii buu zaaid u koolkoolin jiray. Wiilkanaa magacayga qaadaya, wiilkanaa i dhaxlaya, wiilkanaa magacayga sii wadaya, magacaygu hadda ma tirtirmayo, magacaygu hadda ma baaba'ayo. Ilmihii yara wuxuu koolkooliyo meelaha la wareegaba. Gabadhii gabadh kale dhashay waxaa loo bixiyey Salaam, gabadh yacni Saalax ka yar. Gabadh kale dhashay Door baa loo bixiyey. Laba gabdhood baa waxay ka yaryaraadeen wiilkii ahaa Saalax. Gabadhii Leyla ilmo kale iyadu may dhalinba, saddexdeedaas gabdhood bay khalaas ku joojisatay ilmo dhan. Xaaladdu waxay socotaba, gabadhii waxaa xanuunsatay ahayd marka Intisaar. Xilli Intisaar wiilkeedii Saalaxna uu weyn yahay oo wiil weyn oo ilaa 12 sano meelahaas jira uu yahay, labadeeda gabdhoodna gabdho yaryaroo dee markaas iyaguna 8 jir iyo 7 jir iyo meelahaas jira ay yihiin. Waxaa xanuunsatay gabadhii ahayd Intisaar. Intisaar markay xanuunsatay, marka xanuunkeedu xanuun wuxuu noqday nooc kale ah oy dhakhaatiirtu bixin waayeen. Way xanuunsan tahay, caloosha gabadha xanuunaysa, markasta way mantagaysaa, qandho saa'idaa qabanaysa, baresharkeedu markasta hoos buu u dhici, inay iska suuxdaa laga yaabaa. Isbitaal marka la geeyo, la baadho, ee wax kasta lagu sameeyo, ee raajita la saaray, si kasta loo baadho, dee waxa la waxa ma qabto. Dhiigageedoo dhan waa nadiif, wax ay qabto male. Raajita haddii la saaray, wax walba haddii lagu sameeyo, wax xanuuna oo jidhkeeda ku jiro oo kasoo baxayaa ma jiro, laakiin way xanuunsan tahay. Daawooyin baa la siin jiray mar walba, xanuun baabiyaa, daawooyin oo awoodeeda iyo kor tabarteeda usoo qaadaya. Tabartii baa ka yaraan jirtay marba marka ka dambeysa, yani tabartaa kasii yaraanaysa. Heer waxay gaadhay yani bil ayna soo marin ilaa isbitaal in la geeyo maahan. Hal bil intay u dhalato umaba dhammaanaysaba isbitaal iyadoo la geynin. Markasta way xanuunsanaysaa, mar sonkorteedaa dhacaysa, marna pressurekeeda hoos u dhacaya, marna wadnaha iska garaacmay, marna say u joogtay iska suuxaysaa, si waxay noqonaysaa bilaa tabar, bilaa awood, cunto ma cuni karto. Markasta marka waxay odhan jirtay caloosha ay xanuunaysaa, cuntona maba cuni karto, mar walba waxay ka sheeganaysaa caloosha. Wiilkii Saalaxa uu soo weynaaday marka 12, 13, 14 buu soo gaaray. Saalax markuu soo weynaaday, kor intuu kasoo dego marka mar walba wuxuu imaan jiray guriga qaybta hoose. Eedadii Leyla iyo gabdhahan walaaladii uu imaan jiray, uu la sheekaysan jiray, sababtoo waxay saa'id isku jeclaayeen gabadha reerka ugu yar, reerka hoos degan ee la yidhaahdo Faatima. Faatimadaasi cunugan ah Saalax dhowr sane ka weyn tahay oo markuu yaraabay la ciyaari jirtay. Markuu weynaaday marka isagii Faadima saa'id bay isu jeclaayeen. Mar walba kor buu kasoo degaa, qaybtan hoosuu yimaadaa, gabdhahan uu wax guriga hawshiisa xataa hadduu doono kala qabtaa, eedadiiba hadduu wax u dirsato usoo qabtaa. Midda kale, wuxuu noqday Saalax cunug yaro aad u fiican oo iskuulkana ku wanaagsan. Xaafadooda masjid baa ku yaalay, masjidkaasna waxaa ku dhex taalay meel madariso ahoo ahaa taxfiidul qur-aan oo ciyaalka lagu xifdisiiyo qur-aanka. Meeshaasna wuu dhigtaa, qur-aankuu xifdiyey. Cunug yaraa wuxuu noqday cunug aad u wanaagsan oo macalimiinta iyo dadka masjidka jooga iyo imaamka masaajidka, dadka xaafadda dhan saa'id ay u jecel yihiin, maadaama isagu yahay marka wiil keligii reer ay dhaleen, wax mayacsan oo la koolkooliyo maba ahaynba. Cunug wuxuu ahaa si fiican u dhaqmo, akhyaar ah. Aabihii, qaraabada dhan, dariska, dadka culimada masaajidka joogta, iskuulka uu dhigto, dadka oo dhan dhammaantood way wada jeclaayeen. Wiilkii wuu soo weynaaday, 15 sano soo gaadhay.
Gabadhii ahayd Intisaar, ilaa wiilkeedu markuu soo maraya 12 sano meelaha, 11 sano, ilaa xilligan oo 15 sano uu soo gaadhay, way xanuunsan tahay. Mar walba way xanuunsataa, isbitaal baa la geeyaa. Gabadha isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka mararka qaar marka la geeyo 3 beri, isbuuc, 4 beri bay marmarka qaar ku jirtaa. Dhowr beri markay ku jirtaa laga soo baxaya, guriga lagu soo celiyaa. Iyadoo isbitaal ku jirto, isbitaalka gabadhii la dhigay oo isbitaalka ku maqan, oo ninkan la yidhaahdo Masjidna uu marna iyada isbitaalka ku hayo, marna guriga uu yimaado. Markuu isagu isbitaalka uu aadaye gabadhan Intisaara isbitaalka la dhigo, waxaa guriga ugu imaan jirtay oo ciyaalkan la joogi jirtay oo sii caawin jirtay gabadhan la yidhaahdo Faatima. Faatima iyo Saalax buu kaga tegi jiray, labada gabdhood ee yaryar. Faatima iyo Saalax buu gabdhihii kaga tegay, isbitaal buu ku maqnaa. Xilli wuxuu yimid marka habeennimo ah, oo xilli yani habeennimo saqbarh uu ka yimid isbitaalkii, gurigii buu yimid. Wuxuu arkay marka gabadhii ahayd Faatima iyo labadii gabdhood ee yaryaraa oo guriga joogo oo seexday. Ninkii Saalaxa wuu waayey. Saalax qolkiisii buu ka fiiriyey, wuu waayey. Wuxuu yiri marka talo Saalax buu aaday. Faadimo kiciyey, wuu weydiiyey, "Aawe Saalax?" Waxay tiri, "Ma garanaya." Fiidkiibu wuxuu yiri, "Qof baa banaanka ii taagan oon wax ka soo qaadanaya." Kadibna waxay tiri, "Ma garanaya meel aaday, muu soo noqonin weli." Masjid marka waxoogaa wuu walwalay. Wuxuu isiri, wiilkaagu muu bixi jirin habeennimo, weligii guriga kamuu soo daahi jirin. Hadduu xataa ama dhalinyaro meel u raacayo ama asxaabtiisa uu meel u raacayo ama uu qof wax ka soo qaadanayo, in yar yacni laga yaababa guriga inuu 20 daqiiqo ka maqnaado, aabihii buu soo wici jiray, uu sheegi jiray xaguu talow aaday. Uu iska seexday. Xilli dambe ahayd, isbitaalna uu ka yimid, uu iska seexday. Subaxii waagu markuu baryo uu kacay, uu rabay dee inuu shaqadiisii aado, islaantii isbitaalka ku jirtay aado, uu ciyaalkii kiciyo, iskuul u kala diro. Ninkii Saalaxa maba joogo. Hoos buu usoo degay, Laylihi gabdhaheedii buu yimid. "Saalax ma aragteen?" "Maya, maanan arkin." "Goorma idinku dambeysay?" "Shalay galabkii baa noogu dambeysay," bay dheheen, "annaga ma garanayno." Marka guriga qaybta kor dadka degan intay kor kasoo degaan, reerkan gurigooda way soo dhexgeli karayaan. Hadday rabaanna kor markay kasoo degaan albaab kale kasii baxaan bay leeyihin, oo iyagoon reerkan soo dhex marin meel kale ka baxaan way leeyihiin. Intay hoos usoo degaan bay waxay awoodi karayaan daarada un inay dhex maraan, in reerkan gurigooda gudihiisa sooba marinba. Marka wuxuu laba albaab bay leeyihiin: albaab uu odaygani marna kor ka aado, marna hoos uga soo dego, iyo albaab kaloo khaas oo qofkii doona intuu kor ka soo dego de uu xaafadda ka bixi karo isagoon reerkan soo marin. "Shalay galabkii baa noogu dambeysay," bay dheheen, "annaga maanan arkin." Gabadhii Faadumo weydiiyey odaygii, wuxuu ku yiri, "Walaalkaa goormaa kuugu dambeysay?" "Xalafiidkii." Muxuu ku yidhi? "Qof banaanka ii taagan baan wax ka soo qaadanaya." Kadib muu soo noqon. Waxay tiri, wixii qofkii uu kasoo qaadanayay buu ku maqnaa. Markaan waayeyna dee waxay tiri, aniga ciyaalka yararka, labada gabdhood yarar, waan cashaynay, waan seexanay, saasaan ku seexanay. Odayga isagoo yaaban waxba fahmi la'aba wuxuu aaday isbitaalkii. Wuxuu sii maray gabadhii xanuunsanaysay ahayd Intisaar. Kadibna wuxuu rabay inuu shaqadiisa sii aado. Intisaar waxay tiri, "Saalax aawe?" Saalax marka subaxii intuu xilli hore kaco buu hooyadii isbitaalka ugu tegi jiray, uu quraac u geyn jiray. Markuu hooyadii soo booqdo, uu cabaar la soo joogo, uu qur-aan kusoo akhriyo, kadib wuxuu aadaa iskuulkiisa. Yacni subaxii waagu markuu saas u baryo, hooyadii buu isbitaalka ugu tagaa. Masjid baa u yimid marka gabadhii ahayd Intisaar. Waxay tiri, "Saalax aaway? Saalax maxaa ku dhacay? Saaka iima imaanine, muxuu kuusoo raaci waay? Maxaa helay? Aaway, xaguu aaday Saalax?" Wuxuu ku yiri, wuu xanuunsan yahay, xalay tacbaan buu haay, wuu yar xanuunsanayay oo si fiican umuu seexan. Marka saakuu seexday, anna waan iska daayay oo ma toosin. Ilaa muu dhihin xalay guriga isagoo ka maqan baan tegay, ilaa haddana wuu maqnaa, meeluu aadayna ma garanayo muu dhihin, sababtoo adee wuxuu isleeyahay qofkan iyadaaba xanuunsanayso, isbitaal taale, waxba ha ka welwelinin. Wuu soo noqday galabkii ninkii ahaa Masjid, ma jooga Saalax. Saldhigga boolisku toos tagay. Wuxuu wiilkaygii baa iga maqan, wiilkaygii meeluu aaday ma garanayo, wiilkayga hala ii raadiyo. Gurigii baa la yimiday, dadkii guriga jooga baa su-aalo la weydiiyey, dhalinyaradii asxaabtiisa, iskuulkii uu dhiganayay, masjidkii uu qur-aanka ka dhiganayay, wixii oo dhan baa qof kasta oo dee yaqaanay wiilkan, dariska, cid walba waa la weydiiyey. Dadka intii ugu badnaa waxay dhaheen, shalay baa noogu dambeysay, xalay maqribkii baa noogu dambeysay, shalay baa noogu dambeysay. Masjidkii uu qur-aanka ku baran jiray iyo dhalinyaradii ay qur-aanka isla baranayeen iyo sheekhii iyo macalinkiina waxay dhaheen maqribkii, salaadii maqribkuna la tukaday, kadib maanaan arkay salaadii cishaaga masjidka kumuu tukan. Yani wiilkan xataa siduu u wanaagsan yahay, shanta salaadood masjidka xaafadooda u dhow ayuu ku tukan jiray. Waxaa la maqribkii buu ku tukaday masjidka, cishaa'igii maanaan arkin. Ninka wuxuu yidhi, wiilkayga hala ii raadiyo, ma garanayo wax ku dhacay, wiilkayga hala ii raadiyo. Habeennimadii dambe oo habeenkii Saalax la waayay, habeenkii ku xigtay, isbitaalkiibuu ku noqday ninkii ahaa Laylani odaygeedii, Intisaar odaygeedii Abu Saalax. Waxay tiri marka, "Caawa Saalax?" Wuxuu yidhi, Saalax wuu xanuunsan yahay, xalay soo kuma dhihin? Isagoo dee welwelsan oo murugta iyo madowga wejigiisa ka muuqda la yaabo. Intisaar way fahantay, wax weyn baa kaa qaldan. Waxay tiri, "Maxaa qaldan? Wiilkayga maxaa ku dhacay? Hadduu wiilkayga wax ku dhacay ii sheeg." "Maya, wiilkaaga waxba kuma dhicin," isagoo leh bay indhihiisa waxaa kasoo fakatay ilin. Way fahantay marka. Waxay tiri, wiilkayga waxbaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Miyuu dhintay? Mashil buu galay? Maxaa helay? Wuxuu uri, maya, wallahi wiilkaagii in la heli doonaa rajaynaya, insha Allah, waxba kuma dhicin, shilna ma geline, waa lala ahay, guriga ma joogo ilaa xalay ilaa maanta dhan waan raadinaynaa, waan la'nahay.
Way xanuunsatay. Xanuunkii ay xanuunsanaysay Intisaar baa kusii siyaaday. Waxay tiri: "Gurigayga ige, iqaad, gurigayga ige. Wiilkaygii baan rabaa inaan raadiyo, wiilkaygii baan rabaa dadka inaan weydiiyo. Ugu yaraan wiilkayga qolkiisii sariirta taalaan ku seexanayaa si wiilkayga aan u weheshado maryihiisa iyo yacni udugiisa qolka kasoo carfaya. Iga saar isbitaalkan oo gurigayga ige." Qolyihii isbitaalku u sheegay, odaygii masjid ahaa wuxuu yiri: "Waxaan bixinayaa xaaskayga." Waxay dhaheen: "Way xanuunsan tahay gabadhan, xaaladeedu xaalad oo qof hadda guri la geyn kara ma aha." Iyadii waxay ku adkaysatay marka gurigeeda in la geeyo. Waxay dhaheen: "Saxiix adigu wixii mushkiladii dhib ka imanaya inaad mas-uuliyadda qaadaysid, Abu Saalaxow." Abu Saalax wuu saxeexay. Gabadhii isbitaalkii baa laga soo bixiyay Intisaar, gurigii baa la keenay. Qolkii wiilkeedii bay dhex wareegataa, mar sawiradiisii ha fiiriso, mar maryihiisii saa intay u qaadqaadato, khamiiskiisa iyo shaatigiisa iyo ha urursato, ha dhudhunkato. Wiilkayga xaguu aaday? Wiilkayga xaguu ka baxay? Ma dhici karto inuu wiilkayga meel iska aaday. Waxay leedahay marka Intisaar: "Wiilkayga waxbaa ku dhacay, laakiin wixii ku dhacay ma ogi. Miyaa la dilay? Miyaa la afduubtay?" Mar walba waxay ku ooyi jirtay, ku calaacali jirtay: "Aniga naftayda xataa qaata, cimrigayga oo dhan qaata, wiilkayga inuu isoo celiyo waan idin baryayaa." Gabdhihii yaryar ha murugoodaan. Islaantii Intisaar hayd isbitaalka markii kasoo baxday, qolkii wiilkeeda Saalax bay degtayba, qolkii wiilkay degtay, halkaasay seexan jirtay. Gabdhihii yaryar waxay dhahdeen habeen barhkii, yacni qof hadduu saas isu gediyo ama qof uu is yiraahdo biyo soo cab ama qof uu isdhaho masquul aad, saqbarhkii wuxuu maqlayaa oohinta Intisaar oo ka dhex ooyeyso qolkii Saalax. Wiilka Saalaxa sidii baa lagu waayay. Booliisku way raadiyeen, cid kasta way raadisay, waa la waayay. Jaaniga cid meel u dhigay waa la waayay. Cid looga shakiyo ama qof la qabsado ama qof su-aalo la weydiiyo la dhaho adaa arkay, adaa ugu dambeeyey, aduu wax kaala dhexeeyey, adaa lagaa shakisan yahay, ma jiro. Cunug yar dhowr iyo toban sano jira, iskuul dhigta, wanaagsan, masjidka ku tukada, xaafidul qur'aana, baari waalidkii uwa fiican buu ahaa. Xataa dhalinyarada meelaha aad aadi iyo dhalinyarada yacni iskuulka marka la joogo xataa qaar darbiyada ka boodboodaa jiro oo ka baxsada xiisadaha qaar, meelaha soo wareega, hameenka xilli dambe yimaada, magaalada meel ka baxsan aada, gaari kaxaysta marmar, waxaas dhan kumuu jirinba. Cunugan cunug toosan sida sayfta oo kale u toosan buu ahaa. Waxaa la yidhi marka wiilkii saasaa lagu waayay. Booliiska waxay dhaheen wiilkii waa la waayay. Markii loo tago waxay leeyihiin: "Waan raadinaynaa, insha Allah meel buu kasoo bixi doonaa, insha Allah waan raadinaynaa." Laakiin wax meeluu kasoo bixi doono iyo wax meelay ku ogyihiin midna ma jirto. Gabadhaheeda Intisaar markeedii horeyba xanuunsanayd, xanuunkeedii dee xanuun baa ugu darbaday, waayo xanuunsatay, sakaraad bay noqotay, waa la qaaday, isbitaalkii baa lagu celiyey. Gabadhii yarayd ee ahayd Faatima markasta waxay caawin jirtay aabihii, xataa laftirkiisu dee wuu walwalaya oo wuu murugaysan yahay wiilkiisa, si xadka baxuu u jeclaa, wuuna xanuunsanayno sida Intisaar unbuuna sariir saarnayn ma ahana, laftirkiisu aad buu u xanuunsaday oo u murugooday, u dhibaatooday. Labadii gabdhood ee yaryaraa ee Duuriya Salaam ahaa iskuulka waxaa geysa oo kasoo celisa walaashood Faatima, gabadhii ugu yarad reerka hoos degan. Iyadaa iskuulka geysa, way kasoo celisaa, cuntay u samaysaa, dharkay u dhaqda. Gabadhaas yarbaa labadaa gabdhood gacanta ku dhigtay, mas-uuliyadooda la wareegtayba. Islaantan hoos degan in laleeyahay Leyla iyo labadeeda gabdhood ee waaweyn, gabdhaha yaran uma tagaan, wax uma qabtaan, xataa timo uma hagaajiyaan, cunto uma sameeyaan, shaqo iyo shuqul kuma leh. Odaygana murugsan, islaantan xanuunsan ee isbitaalka taala, reerkan inay xataa qaraabo yihiin iyo inay walaalo yihiin iska dhaaf, iyo inay guri isla degan yihiin, xataa inay isyaqaanaan uma malaysid. Baderiskaa marmarna gabadhahan yarar u imaado soo booqda, marna gabadha xanuunsan isbitaalka ku booqda. Layla iyo gabdhaheedu laa gabadha xanuunsan bayna isbitaalka ku booqanin, walaa gabdhahan yarar hooyadada xanuunsan tahay aabahoodna mashquulsan yahay bayna xataa hal maalina soo eeginba. Laakiin gabadha yare laleeyahay Faatima baa gabadh fiican noqoto, gabdhaha walaalaheeda iyadaa hayso oo ka warqabto, gacanta ku hayn jirtay. Xaaladdu waxay sidii ku socotaba gabdhihii way waaweynaadeen. Markii horeba dee gabdho waaweyn bay ahaan. Xilliga ninka Saalaxa la waayay isagaaba 15 sano jirayba. Intisaar markii la guursaday 16 sano kadib weeyaan marka Saalax la waayo, wiilkii ay ku curatay uu 15 jir yahay. Sucaad waa la guursaday, gabadhii kale ahayd Nuurana waa la guursaday. Nuuro markii la guursaday ciyaalkeeda waxaa ku jiray ay dhashay cunug yaroo xanuunsanaya oo qaba autism. Autism marka ciyaalka qabto, ciyaalka qaba way kala duwan yihiin. Mid xaaladiisu ay zaa'id tahay oo mararka qaar markuu xanaaqo oo kale iska cararaya dee, oo albaabada in laga xidhxidho oo albaabada jajabinaya oo derbiga iska jeedi oo hadduu xanaaqo yacni laga yaabo 12 saacadood in la sasabo, la dejiyo, xanaaqsanaado oo lagu rafaado, lagu dhibaatoodo baa caruurteeda ku jiray. Gabadha la yidhaahdo Sucaad nin kalea guursaday, iyagu magaalada degan yihiin way magaalo kala degan, ninkiibay la guurtay, magaalo kale degtay. Xilligaas waxaa guriga marka joogta gabadhii ahayd Faatima. Faatimana waa la guursaday. Waxaa soo hadhay oo xaafadii dhanneed kusoo hadhay islaantii ahayd Leyle hoos deganayd iyo gabadhii Intisaaro marna isbitaalka la geeyo, marna guriga qaybta sare degan oo xanuunsanayso muddo dee dhowr iyo toban sana ah xanuunsan.
Iyo gabdhaheedii, labadeedii gabdhood yaryar ay ahaa Duur iyo Salaam. Duur iyo Salaam xilligaas weli iyaga lama guursanin. Ninkii ahaa marka Masyad Abu Saalax mar walba xaaskiisa Intisaar wuxuu ku odhan jiray: "Cidlada iyo murugtan iyo welwelkanaad mar walba la xanuunsan tahay, intaad guriga qaybta hoose tagtid, Leylo u tag oo iyada lasoo sheekayso, waqti lasoo qaado." Mida kale, Leylo gabdhaheeda marmar u imaan jiray. Gabdhaheeda inta la guursaday meelo kala dedegan baa marmar intay guriga u yimaadaanba iyadii gabdhaheeda iyo caruurahooda iyo guriga qaybta hoose waxay noqon jirtay buuq. Abu Saalax wuxuu dhihi jiray marka xaaskiisa: "Kor ka soo deg, guriga qaybta hoose imow, Leyle iyo gabdhaheeda iyo la joog ama Leyle la sheekayso, dee cidladana qolka Saalax ku dhex ooyeysid iskaga soo tag." Intisaar marka wiilkeedii markay weyday kamaba samrinba, way ka samri weyday. Dee wallahi qof la waayo horta sida looga samraaba adag. 24-ka saac waxay ku dhex ooyi jirtay qolka wiilkeeda. Waxay soo qaadanaysaa shaatiyadiisa, surwaaladiisa, khamiisyadiisa, dharku xidhan jiray, halkaa laabtay saa ugu qabsanaysaa, sariirtiisa ay ku fadhiisanaysaa, way ooyeysaa, ooyeysaa. Weeg baa laga yaabaa sariirtaa korkeeda inay ku oydo: "Wiilkaygii xaguu aaday? Wiilkaygii ii soo celiyay! Wiilkaygii talow yaa dilay? Wiilkaygii yaa wax u geystay? Wiilkaygii yaa afduubtay? Wiilkaygii yaa kaxaystay?" Maalin bay soo degtay guriga qaybta kore kasoo degtay. Waxay timid qaybtii hoose. Saantay Leeladii ugu timid bay intay Leelo ku booday cunaha qabatay bay tiri: "Islaantanaba wiilkayga waayitaanka la waayey ka dambaysa, islaantana wiilkayga dishay." Leeladii way qayliday. Odayga Abusaalaxa baa kor kasoo degay, wuu ka qabtay. Marka islaantii wuxuu: "Maxaa dhacay?" Islaanta u tagoo lasoo sheekaysaan kuudho, lasoo jooga, xaggeed ugu boodaysaa? Waxay tiri: "Wiilkayga iyada dishay." Wuxuu yiri: "Maya, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Ma waalat? Awal qaracan iyo qalbi xanuun baa ku hadda mawaali baa kuugu darmatay?" Maya, waxay tiri, "Wallahi ma waali, naagtana wiilkaygii dishay, sababtoo wiilkaygii xaguu aaday haddayna iyadu dilin? Iga kaxaysatay." Marka islaantaadan waalan. Qaybtii koraa guriga lagu celiyay. Wuxuu ku ordo gurigaagii ku noqo, cidna hala sheekaysana, soco, ordo gurigaagii iska joog. Way sii xanuunsatay marka. Intisaar isbitaal baa la geeyay, way dhimatay. Marka xanuunkeedii hayay uun dartii bay u dhimatay. Labadeedii gabdhood baa soo hadhay. Labadeeda gabdhood waxaa ka warhayn jirtay marka gabadhii ahayd Faaduma, iyadoo dee la guursaday oo meel kala degan, laakiin mar walba way u imaan jirtay, gurigay timaadaa. Gabdhahooda gabdho waaweyn oo jaamacada dhigtaa, mar walba way u timaadaa, mar walba waxay imaan jirtay guriga gabdhahan iyo waxay u baahan yihiin iyo bay kasoo wardooni jirtay. Aad bay ugu imaan jirtay gabdhaha. Aabihii marna guriga qaybta saruu degaa, marna qaybta hoosuu degaa. Markay gabadhii Intisaar ahayd dhimatayna, qolkii Intisaar ay deganeed ahaa qolkii Saalax, qolkii buu degay aabahuna. Markii dambe isaga laftirkiisu wuu xanuunsaday. Laftirkiisu sanadahan dambe xanuun baa ka bixi waayey oo xaaladiisu si waxay noqotay, caafimaadkiisu yacni daciif uu sii noqonay. Isbitaal kasta hadduu tagana waxaa laleeyahay: "Waa iska caadi baad noqonaysaa, xanuun baabiyahan qaado, wax xanuuna kuma hayo, jiro weyn kaama aragno." Abu Saalax wuxuu oran jiray marka mar walba: "Xanuunkii Intisaar hayay oo kale i haya, xanuun waxa i haya anu uun aan dareemayno, dhakhaatiirtu dareemaynin. Intisaar xanuunkii hayay baa i haya. Marka khalaas, waqtigayga intuu dhammaanayo, sidii Intisaar ka dhimanayo, qolka wiilkayga Saalax baan iska deganaanayaa." Gabadhii ahayd Sucaad, islaantan Leylo la yidhahday qeybta guriga hoose degan, gabdhaheedu waxay ahayn saddex. Sucaad waxay degan tahay magaalo kale, waa la guursaday. Nuura iyo Faaduma magaalada la degan. Sucaad iyo Nuura gabadh la leeyahay marka mar horaa la guursaday, caruur waaweyn bay leeyihiin. Midda la leeyahay Faaduma markaa mar yacni waxay guursatay aan aada u fogeyn. Waxaa dhacday marka gabdhaheedii labadii waaweynaa mid kamida oo midii magaalada kala deganeyd ah yaa waxaa dhintay ninkeedii. Ninkii markuu dhintay, xoolihiisii iyo wixii la siiyey, reerihii yacni qabay ee caruurteeda ay ka dhasheen waxay dhaxal siin lahaayeen iyo wixii dhan la siiyo, tacsidii wixii dhimatay, geeridii dhowr bilood laga joogo, gabadhii waxay tiri: "Waxaan aadayaa reerkayga baan ku noqonayaa, gurigaygii meeshaan kasoo jeediyay, asalkaygii baan ku noqonayaa." Hooyadeed baa tiri, yacni ninkaaga hadduu dhintay, adii caruurtaada soo guuri, aniga kale ila soo dega. Marka Leyla keligeed baa guriga qaybtii hoose weyneed keligeed baa degan. Odaygii ahaa Saalax labadiisa gabdhood aan weli la guursana, dhalinyarada Duur iyo Salaam oo kor degan buu la degan yahay, qolkii Saalax buu degan yahay, wuu xanuunsan yahay. Midda kale, Leylana keligeed baa guriga qaybta hoose degan. Leyladu ma xanuunsana, markaa jiniga way ka fiyowdahay. Gabadheeda way soo guurtay. Marka waxay tiri: "Waxaan la soo degayaa hooyaday." Gabadhii Sucaad ahayd way soo guurtay. Jidka intay soo socotayna hooyadeedba soo gaadhin, shan caruuray wadatay iyo iyadii gaadhigoodii shil buu galay, dhammaantood wayba dhinteenba, hal qof kama badbaadin. Islaantii way murugootay marka, gabadheedii iyo caruurtii dhanba way dhinteen. Gabdhaheedii labadeedii gabdhood ee kale u yimid, iyadii labadoodii gabdhood ee kaleba dee mudday waxay iskaga jiri jireen murug, saa'id bay u murugeysnaayeen. Gabdhaheedii iyagoo la jooga marka, labadii gabdhoodba intay guryahoodii xaafadahoodii kasoo tageen hooyadoodii la jooga, laakiin caruurahoodii wata, oo hooyada yacni murugta ay ka murugootay gabadhaa iyo caruurteeda dhintay dartood ay ula joogaan gabadha la yidhaahdo Faadima ee reerka u yarmooyin, midda Midda dhammaatay dee faamilkeeda dhanaa uu dhammaaday. Midda ku xigtoo la yidhahdo Nuura, caruurteeda waxaa ku jira cunug xanuunsanaya. Cunugii iyo macal caruurteedii kaleba dhammaan waxay keentay guriga hooyadeed. Cunugii xanuunsanay maalinkii wuu xanaaqay. Marka maalin buu xanaaqay guriga hooyadeed iyadoo joogta. Waa la sasabay, waa la dejiyey, waa la celceliyey. Siday u celcelinaysay, u qaqabanaysay, saacado kadib buu hagaago, cunugii caadi noqday. Gabadhii waxay tiri marka madaxa xanuunay, waan daalay, xanuun baabi'iyey, waxbay cuntay. Waxay tiri waa yar seexanaya. Hooyadeedii walaasheed Faadimo ku tiri waan seexanayaa iyo cunugan ilaaliya, yuu bixine. Cunugu marka albaabka xataa waa in laga xidho. Hadduu albaabka furan jaanis ku helo, wuu iska ordaya. Markaasuu ordaya, hadduu doono laamidu iska jiray, baabuurdaa jiiraysa. Waa in baabuurtii waxaas laga celceliyo, la qaqabto. Hayay dheheen marka, iska yeero seexo, annaka ilaalinayna cunugii. Gabadhii qolalkii guriga mid kamid ay gashay, way yar seexatay. Iyadoon weli seexaninba malaha mise markay gamacday dee ama ay sii gam'ayso bay waxay maqashay marka walaasheed Faadumo qaylinayso, dhahaysa alla wuu baxay cunugii, wuu baxay, wuu baxay, iyadoo dhahaysay maqashay. Way soo orday marka gabadhii cunuga dhashay ahayd Nuura. Orodkay soo ordaysay, albaabka kasii baxaysa, cunugii sooma ordino, albaabka kama bixin, isagoo dee xawaaro ku socdo saaid u ordayo albaabka ka baxay. Ayadiina way soo orday, waxay kasoo baxday gurigii. Albaabka markay soo istaagtay, isleeda albaabka ka baxo dee cunuga soo qabo, ay albaabka soo istaagaysaba gaari ordiyunba dhinacan oo kale kasoo baxay. Cunugeedii waa la jiidhayba. Albaabkay soo istaagaysa cunugii oo la jiidayo dee oo korka laga marayo unbay lasoo kulantay. Cunugii meeshiibuu ku dhintay. Gabadhii naxdin iyo murugo meeshii ay ku suuxday, isbitaal baa la dhigay. Saacadee isbitaal ku jirta, ayadiina way dhimatayba. Naxdinta yacni cunugaas ay ka naxday qaracankiiba la dhimatay. Sucaadii caruurteedii oo dhanna way dhinteen, hal maalin bay isla dhinteen. Sucaadii caruurteedii oo dhan waxay ku dhinteen shil. Gabadhii ahayd Nuura cunugeedii maalin ku dhintay bay iyaduna dhimatay, 2 maalin 3 maalin kadib, yacni wax yaroo dhowr berihi kooma ku jirtay isbitaal taalay. Cunugii markii la duugay, gabadhiina way dhimatay, ayadiina waa la duugay. Odaygii Saalax ahaa, waxaan leeyahay Abu Saalax, markiisii horuu murugeysnaayo, wiilkiisii uu waayey iyo xaaskiisii uu jeclaayay Intisaaree ka dhimatay buu la murugsanaayay. Murugtii dee waxaa ugu darmatay murug, murugtii waxaa ugu darmatay murug kale, saa'id buu u murugooday. Gabadhiisii Sucaad iyo caruurteedii oo dhanna way dhinteen. Gabadhii ahayd Nuura iyo wiilkeediina hal maalin bay isla dhinteen. Reerkii dee masiibo waraa masiibo, masiibo markay ku dhacda masiibo kalaa ku dhacaysa. Waxaa xanuunsatay oo naxdintii gabdhaheeda dhintay ay ka qaaday, ma garanay waxay tahay, oo xanuun uu ku dhacay islaantii ahayd Leyla. Gabadhii Faadimo ahayd marna aabaheedoo xanuunsan bay haysaa, marna hooyadeedoo xanuunsan bay haysaa, marna ilmaheedii, reerkeedii, ciyaalkeedii ku noqotaa, marna gabdhihii bay ka warqabtaa. Gabdhihii ahaa Duur iyo Salaam markan waa waaweyneedeen, waxaa uma baahna, gabdho waaweyn oo jaamacada dhigta weeyaan. Marka gabadhii marna hooyadeed bay u timaadaa oo ila joogtaa, marna aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed labaduba marka way xanuunsan yihiin. Gabadhii ahayd Faaduma ninkii qabay qof hadiloo kawha kaga siiyo, waa la xidhay ninkii, maxkamad baa lasoo taagay, icdaam baa lagu xukumay. Ninkan wax dilaya reerahoodii iyo Faaduma, ilaa Faadumo aabaheed iyo cid kasta qofka la dilay reerahoodii bay u tageen oo lagu yidhi lacag baan idin siinaynaa, qofkiina waxaan idin siinaynaa magtiisii oo 10 jibaaran, ninkan yaan la diline nooga badbaadiya dilka. Way diideen, mag marnay dheheen, qofkii qofka iyaga dilay hana loo dilo. Faadumo ninkeediina waxaa lagu xukumay icdaam, xabsi buu galay, waa dil suge. Reerkii dee murugo socotay noqdeenba, gebigoodiiba murug socotay noqdeen. Gabadhii ahayd Faaduma nima ninkeedii bay ka murugootaa marka oo dil suga ah oo caruurteeda agoomaha noqon raba. Ma caruurtii walaalaheed, gabadhii mid caruurteedii wayba isla wada dhinteen, gabadhii cunugu uu ka xanuunsanay kuwii kale u noolaamay ka walwashaa? Ma hooyadeeda xanuunsanaysay ka murugootaa? Ma aabaheeda xanuunsanaya isna murugsanay wiilkiisii la waayey ka murugsan bay ka walwashaa? Gabadhii waxaa ku dhacay xanuun walwala, iyada markaa xanuun oo nafsi iyo jismi ama qabtee walwal baa ku dhacay, laakiin hooyadeed way xanuunsan tahay, aabaheed wuu xanuunsan yahay. Waxaasoo dhan waxaa uga daray ninkeedii carruurta u dhashay maxkamad baa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay, jeel buu ku jirayoo dil buu sugaya. Islaantii waxaa xanuunsatay, xaaladeedii ka dartay oo halis noqotay marka Leyla ahayd. Leyla isbitaal baa la dhigay. Gabadheedii Faadmahayd marna isbitaalka ugu tagi jirtay, marna aabaheed bay guriga ugu imaan jirtay, marna hooyadeed bay isbitaalka ugu tagi jirtay, marna carruurteedii oo dee agoomo noqon rabto, agoomo waxba aan dhaaminba oo aabahood uu dil suga yahay, bay gurigeedii ku dabiibtaa. Gabadhii way soo guurtay, gurigoodii bay soo degtay si hooyadeed iyo aabaheed bal ay uga warqabto. Gabadha iyadoo marka murugsan oo muruga u idlaato, marna hooyadeed, marna aabaheed, marna intan xaaladan u kala dhaxaysa ba haddana waxaa soo gaadhay warkii adduunka ugu naxdinta badnaa. Waxaa la yidhi maanta waa maalintii la toogan lahaa ninkaaga, xadhigga kurka daldalaada loo suri lahaayo, waa la dilayaa odaygaagii. Ninkii gabadhi Faadmahayd sidii baa lagu dilay. Faadimo ninkeedii waa la dilay, Nuuro way dhimatay, Sucaadii carruurteedii oo dhanna way dhammaadeen, islaantii Leyla ahaydna way xanuunsatay. Gabadhii ahayd Faadima marka ninkeedii la dilay way xanuunsatay, way zaaid bay u murugootay.
Dhowr beri bay guriga kasoo bixi weyday. Odaygii ahaa Abu Saalax oo xanuunsanaya islaantii Leyla isbitaalka ku booqan jiray marka, oo intuu u tagu cabaar lasoo joogu kasoo noqon jiray, ileen gabadhii iyadaaba xanuunsatay marka ninkeedii la dilay oo dee tacsibaa u taalo, way murugaysan tahay. Odaygii habeen buu islaanta isbitaalka ku hayay marka uu la seexday ahaa Abu Saalax. Sariir baa halkan oo kale taalo qofka bukaankii uu ku jiifo. Waxaa ku jiiftay islaantii ahayd Leyla. Sariirta agteeda kursi baa yaalo loogu talagalay qofka bukaanka la jooga inuu ku fadhiisto. Odaygii oo kursigii iskaga fadhiya oo xilli salaad hore oo 3dii subaxnimo meelahaas ay tahay, oo intuu marbasaas kursiga ugu yargamo haddana toosaya, baa wuxuu maqlay islaantii Leyla ahaydoo la hadlaysa oo le: "Abu Saalaxow, Abu Saalaxow, halkan agteyda soo fadhiisa, waxaan rabaa inaan kula hadlay." Wuu kacay, wuu toosay, kursigii buu soo jiitay, madaxeedu soo fadhiistay. Haye, wuxuu yidhi: "Khayr, maxaan kugu dhacay?" Waxay tiri: "Masiibada reerka ku dhacaysoo dhan anaa u sabab ah. Waxa masiibo inagu dhacaysa ma ujeedaa? Waxaasoo dhan," waxay tiri, "anaa u sababa." Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay? Waxaan waa waxa iska qadar Ilaahayo, Ilaahay baa noo qadaray." Haa, waxay tiri, "Ilaahay baa noo qadaray, laakiin waxaanoo masiibo iyo dhib ah anaa," waxay tiri, "ka dambeeyey. Ma og tahay wiilkaagii Saalax inaan anigu dilay ku lahaa?" Odaygii waa ka yiri: "Maya, ma ogi. Goormaad dishay? Maxaad u dishay? Xageed ku dishay? Aawo meydkiisii? Xageed ku dugtay? Maxaad se u dishay? Sabab cunuga yaree miskiinkeed eedada u tahay maxaad u dishay?" Waxay tiri: "Anaa dilay cunugaas xunkaa. Waad jeclayd, hooyadiina waad iga jeclayd. Waxaan rabay inaan qalbigaaga gubo, hooyadiina aan qalbigeeda gubo." Yani gabadhii Intisaar ee dhashay wiilkaas saa'id baan u necbaa. Intisaar nacaybka aanu qabo si aan uga argoostaan wiilkeeda u dilay oo iyada maad dishid. Markaas xan haddaad wax dilaysid qofka, dadka qaarkood wallahi waan la yaabay sida ay u fikiraan. Qof bay necab yihiin, waxay leeyihin qofkaasaan rabaa inaan ka argoosto. Qof miskiin oo wax dembi aba gelin bay dhibaato u geysanayaan markaas si qofkaas ay uga argoostaan. Yacni qof bay dhibaataynayaan, qof kalaan ku xanuujinayaabay kuleeyihin qofkan kale si uu u xanuunsado. Odaygii dee waa ka yaabay. Wuxuu yiri: "Waad xanuunsan tahay. Waxaan u malaynaya inaad iska kala hadhadlaysid. Waxaan u malaynayaa inaad iska qarweysid, dawooyinkiibaa malaha wax kuu dhimay." Maya, tiri, may, may, maskaxdaydu juusta way, waan xanuunsanahay ma ahane, maskaxdaydu waa taam. Waxay tiri: "Aniga iyo Sucaad iyo Nuuraad dilnay cunugii ahaa Saalax." Gurigooda marka guri weynoo filla ah weeyaan, beer buule guriga gadaashiisa ku taala, meel dhir iyo wax ku yaalaanoo loogu talagalay in lagu nasto. Dhirta marka geedo fara badan baa ku yaala, laakiin geed weyn baa ku yaala. Geed kaa weyn hoostiisa buu ku duugan yahay, bay tiri, cunugii ahaa Saalax. Aniga Nuuri Sucaad baa dilnay, halkaasaan ku duugnay. Laa ilaaha ila Allah. Ku sii darsa weliba gabadhaheed Intisaar ee dhowr iyo tobanka sano xanuunsanaysa, xanuunka haya, meel kasta inta dhakhtar la geeyey la bixin waayo xanuunkeeda, ee mantegaysay, caloosha uun xanuunaysay, difaaca jidhku kasii dhammaanayo, waxay tiri: "Anaa sixray adiga iyo Intisaarba." Waxay tiri: "Waan idin sixray, laakiin Intisaar markaan saas u sixrayba sixirka uu kasoo baxay. Adiga ma garanaya," tiri, "sanado kadib buu kaa soo baxay." Odaygu marka wuu xanuunsan jiray, xanuunkii Intisaar hayay baa isagana hayay, laakiin isku si umay xanuunsan. Intisaar sakaraad bay noqon jirtay, isagu wax yar wuu yar dhaamay, laakiin saas ay tahay wuu xanuunsanaa. Labadiinaba, waxay tiri, "Waan idin sixray, cabitaanka iyo cuntadaba waxaan idinku daray sixir. Intisaarna anaa sixray, adigana anaa ku sixray. Wiilkii Saalax ahaana aniga Nuuriyo Sucaad baa dilnay. Waxaan ku dugay," bay tiri, "geedka weyn ee guriga gadaashiisa ku yaala hoostiisa. Laakiin," waxay tiri, "waan ku baryaya, ani waxba hay cafin, cafis kaama dalbanayo, cidina yayna i cafininba, cafisba maba rabo. Hal shay baan," waxay tiri, "kaa codsanaya: gabadhayda Faaduma ha u sheegin hooyadeed inay dilaa tahay. Ma ogay," tiri, "inaan anigu dilaa ahay. Masiibada reerka ku dhacaysoo dhan inaan anu sabab ahayna ma oga." Waxay tiri: "Waan ku baryayaay, waan ku baryayaay, gabadhayda waxba ha u sheegin, gabadhayda Faaduma waxba ha u sheegin." Odaygii wuxuu yiri: "May, may, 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 waad waalatay, waad xanuunsatay, waad xanuunsan tahay. Waxaanay run maaha, waxaanay run maaha, waxaanay run maaha. Ilaahay, waxaan uuna run noqon, yaa Rabbi, Ilaah been ka dhig." Isagoo lu kasoo tegay isbitaalkii, wuu soo carar, gaarigiisii buu soo qaatay, gurigii buu yimid. Suu u sii socday buu guriga qaybtiisii dambe tegay. Dee intuu soo qaatay waxaan dhulka lagu qoday ee gonfiyaha iyo badaylada buu wuxuu tegay guriga qaybtiisii dambe, beertii buu tegay. Geedkii weynaaye beerta ku yaalay hoostiisuu qoday. Wuu qoday, wuu qoday, wuu qoday. Siduu u qodayay unbuu wuxuu dareemay wax qub qub dhahaya dhulka. Siduu u qodayay dee uu carro uun u qoday unbuu arkay wax qub qub dhahaya. Wixii buu soo bixiyay marka waa laf. Haddana wuu qoday, wuu qoday, laf kale, laf kale, madax buuba soo bixiyay, madax bini aadan. Madaxiibuu saan u qabsaday, saan intuu hab u siiyey buu qayliyey. Marka qaylo dadkii dariskoo dhan ay wada kaceen dee hal mar ay odayga meesha jooga iskugu yimaadeen: "Allo, wiilkaygii Saalaxo, ma halkanaad ku jirtay?" Waa goorma marka? Waa xilligii Saalax uu dhintay 15 sane kadib. Hadduu noolaan lahaa Saalax markaas 30 jir buu ahaan lahaa. 15 sano kadib weyn xilliga islaantana ay qiranayso. Waa markay reerkeedii dhammaadeen, masiibo ku wada dhacday. "Ma halkanaad ku jirtay? Ma 15 sanaan ku raadinaya, adna halkanaad ku jirtay?"
Wiilkaygo, maxaad iila hadli weyday? Alla, hameene badan baan anoo murug la seexan lahaa. Wuxuu yidhi, halkan aan meermeeri jiro, saas u wareegeysan jiray, geedka agtiisaan marmari jiray, saasaan qabrigaaga korkiisa u wareegi jiray. Maxaad iila hadli weyday? Ma halkanaad ku jirtay? Maxaad iila hadli weyday? Cunuga lafihiisii buu la sheekaysanaya. Dadkii dariska booliis bay waceen, waxay dhaheen, noo soo gurmadani baa waashay oo lafa la sheekaysanaya. Lafahan midda kale xagee ka yimaadeen? Gurigan dhexdiisa waa maxay qabrigan lafahan ninku intuu ka keenay? Midda kale meesha dee good weyn baa ka qodan oo qofka in meesha laga soo bixiy dadku way u jeedaan. Laamihii amnigaa la wacay, waxaa la noo soo gurmada. Laamihii amniga meesha markay yimaadeen, ninkii lafihii wixii baa laga qaaday, lafihii maraa lagu xidhay, isbitaalkaa la geeyey, hala baadhaa lafahan waxay yihiin. Isagu marka odaygu muxuu leeyahay? Waa wiilkaygii. Waa la baadhi baa la inuu wiilkaagii yahay iyo in kale. Baadhitaan baa lagu sameeyey lafaha. Kow, DNA baa laga qaadaya, gabdhihiina DNA baa laga qaadaya. Duur iyo Salaam walaalkood buu noqday Saalax. Jawaabaha dhakhtarka uu soo saaray marka ee ugu qaraacanka badnaa waxaa ka mid a, waxaa yidhi wiilkan isagoo nool bay duugeen islaamuhu, yacni jug bay ku dhufteen madaxa, waxaa kaga taala jug weyn oo dhinaca bidixda ah, oo markay jugta madaxa kaga dhufanayeen ilaa isha meeshan sunniyaha intan dhan baa isla dilaacday, wax weyn bay ku dhufteen. Laakiin isagoo nool bay waxaa yidhi godka ku rideen. Godka markay ku rideen ee carrada ku rogeen, markaasuu wuu suuxsanaa, yani isagoo suuxsan bay godka ku rideen, carraday ku shubeen. Kadib buu soo baraarugay. Dee uu markuu naqasku ku dhegay ee oksijiintii ka dhamaatay, meeluu ka neefsado waayey buu soo baraarugay. Markaasuu uu yani xarakaad iyo dhaqdhaqaaq uu sameeyey. Marka indhaha gudahooda iyo afka gudihiisa iyo meelahan waxbaa kaga jiri jiray, yani carro iyo waxbaa ku jira. Waxaan sidan markii la fiiriyo, maxay markii la fiiriyo, waxaa noo cad cunugan isagoo nool in la duugay. Islaantii Leyla ahayd ba waxaa la yidhi ha bogsato, isbitaalka ha kasoo baxdo, markaasaan waxaan ku sameynaynaa baadhitaan iyo su'aalo. Su'aalaha la weydiiyey waxaa la wiilkaba isagoo nool buu duugteen? Ha, waxay tiri isagoo nool baan duugnay. Islaantii marka tay sidii dadku u habaarayeen loolaha, uquba alla kugu rid, masiiba alla kugu rid. Wiig bay isbitaalka ku jirtay, isbitaalka kamay soo bixin bay way dhimatay. Calool xanuunkii dadkii ay sixirtay sidii ay u xanuunsadeen bay u xanuunsatay. Iyada cidina may sixrin yaa, laakiin xanuunka ay dareemayeen dadkii ay sixirtay ee ahaa odaygii Abusaalax iyo gabadhii Intisaar, isla xanuunkoodii oo kalaa ku dhacay. Say caloosha u xanuunaysay ee difaaca jidhkeedu u dhammaanayay, xanuunkii bay u dhimatay. Odaygii ahaa Saalaxna marka loo cadeeyey lafahan inay wiilkiisi yihiin, dee lafihii intuu kanfay oo janaayse lagu tukaday baa qabuuraha dadka biniaadanka lagu duuga lagu soo duugay, si caadiya loo aasay. Wuxuu yidhi wiilkaygu haba dhintabay, ha dhintabay, qof kasta oo ibni aadama ilan wuu dhimanayaa, haddaan meydkiisa arki lahaa uun, haddaan duugi lahaa oon qabuuraha uun ku darsan lahaa, wuxuu waan ka samri lahaa, marmar ma wiilkayga qabrigiisa soo booqan lahaa. Ninkii qaracan baa ku dhacay. Yacni wuxuu yidhi geedkan 90,000 oo jeer baan anoo murug la seexan waayey baan, wuxuu yidhi, saas marna u hoos maray, marna saan u hoos maray qabriga wiilkayga. Ma wuxuu saa u kormarmari jiray, Saalaxoo aabba xaggeed aaday? Adduunka xaggeed kaga nooshahay? Miyaad dhimatay? Miyaad nooshahay? Wuxuu yidhi meeshan aan ku ooyoon ku calaacalay wiilkayga qabrigiisa, wuxuu yidhi inaan iskaga kor socsocday. Alla, bini aadanku daciifsana, waxa ma ogin. Islaantii uqubada qabtay gabadheediina dee ogaatay. Odayga markuu qayliyey ee lafaha meesha laga soo bixiyeyba, dariskii iyo dadkii oo dhan iskugu yimaadeenba. Maxaa gabadh laga qarin? Marka booliis baa meesha yimiday, lafihii baa odayga laga qaaday, isbitaal baa la geeyey. Odaygii wuu xanuunsaday, siduu u qaylinayay u qaylinayay buu ku suuxay, isbitaal baa la geeyey. Talafar way ka haadayba, maxaa Faadimo laga qarin? Faadimo xataa ogaatay. Islaantii wiig bay xanuunsanayd, gabadheedii Faadimana iyadoon soo fiirinin oo qaracansan oo yaaban oo ama kaagsan oo qaadan la hooyadeedii walaaladeed waxay sameeyeen, odaygiina auna soo fiirinin bay ku dhimatay isbitaalkii. Markay dhimatay ee la duugayay, dee gabadheedii meesha lagu duugayay, meesha meydka lagu dhaqay way tagtay. Odayga laakiin wuu diiday inuu tago. Ma tagayuu yidhi, agteeda ma mariyo taas. Aakharana dee Ilaahay marka la hortaagan yahayna waan haystaa, anna way isixirtay, xaaskaygiina way sixirtay, wiilkaygina way iga dishay. Markii la weydiiyey, la yidhi sabab wiilka yaree saqiirkaa maxaad u dishay ee ninkaagu uu dhalay? Waxay tiri wiilka yar ninku saa'id buu u jeclaa, gabdhahayga wiilkaasuu ka jeclaa, Intisaarna aniga iyo iyada wuxuu jeclaabay tiri iyada. Waxaan rabay marka isagana inaan sixiro tartiib tartiib u dhinto, Intisaarna inaan sixiro tartiib tartiib u dhimato, wiilka yarna aaban kaw kaga siiyaba. Sababta wiilka yar, waxay tiri, zaa'id baan u necbaa, gabdhahayga sida loo jecel yahay si ka badan baa isaga loo jeclaa. Intisaarna waa la jeclaa, wiilka yarna waa la jeclaa. Marka waa inaan kaga takhalusa, anigu cidiima jecla, ani gabdho basaan haystaa, gabdhaha la igaga tegay, gabdhaha la igu nacay, wiilkaa yar baa la jecel yahay, 24 sac la koolkoolinaya, hooyadii baa la iga jecel yahay oo laga sheekaynaya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal ilmaha yar saqiirka qaladka u galay maxay tahay? Marka ilmaha yar saqiirka wax qalad ah oo uu galay ma jiro. Meel dad cadow iyo bahalo ay ku nool yihiin unbuu ku dhashay bas. Dembigiisa keliya wuxuu yahay cunugaa yar inuu gurigaa ku dhashay oo Intisaar ay hooyadii tahay, oo islaantan weyn iyo islaanta yar ta yar laga jecel yahay, sida iyadoo dee ay iska dhaadhicisay mise odaygaa ka jeclaa, wallahi ma garanayo. Odayga oday wiil jecel buu ahaa, odayaasha Carabta oo dhan baa laakiin wiil jecelba.
Odaygaas marka wax qaladuu galay ma jirto. Gabadh unbuu guursaday, gabadha xaas labaad unbuu xaaskiisa la guursaday. Gabadhii wiil in la kala jeclaado, qofku wiilka ku farxo, uu koolkooliyo, uu buunbuuniyo, waa qalad. Gabadhii wiil in la kala jeclaadana waa qalad. Ninku inuu xaasaskiisa kala jeclaado oo haba kala jeclaado, dee jacaylka intuu u muujiyo, midna uu saa'id u jeclaado, midna uuna jeclaan, eeduna waa qalad kale. Laakiin gabadhan la yidhaahdo Leyla marnaba de iyadu wax gar ah ma leh inaad dad sixirtid iyo inaad wax dishid. Maxaa haddaad aragto in lagaa jecel yahay islaanta kale, maad iskagaba tagtid meesha? Waad iskagaba tegi kartaa. Dil iyo sixir iyo masiibada maxaa kuugu wata? Midda kale, hadduu Ilaahay adiga wiilku siin waaye, gabadhan kalena uu Ilaahay wiil siilay, irsaaqada Ilaahay baa bixiye, Ilaahay baa maslaxadaada yaqaanee. Markasta Ilaahay waxaad adu xamili karta iyo waxaad haysan kartuu ku siinaya, maad ku qanacdid. Xaqiiqo waxaa horta mararka qaar waxyaabo badan oo aynu aad u rabno, aynu jecelnahay, aynu raadinayno, inuuna Ilaahay inooguba talagelinba inuu ina siiyo, sababtoo maslaxadeenuba Rabbi ogyahay. Waxaa dhici karta inaad faqri tahay ood faqiirnimadaa ku fiican tahayba. $1 milyan hal mar haddii lagu siiyo, waxaa laga yaabaa halkaa milyanba isbitaal inaad ku bixiso, caafimaadkaaga uu kaagaga dhamaadaba lacagta isbitaalka dhammaan weyd. Ama waxaa macquula 1 milyan intaad heshid, halkaa milyanba inaad xabsi ku gashid oo xorriyadaadii dhannaa ku weydid. Waxaa macquula marka qofkan inuu faqri yahay, faqiirnimadaasuuba ku fiican yahayba, sidaa unbuu ku hadduu lacag helo inuu isbedelaa dhici karto qofkaasi, oo ama caafimaadka laga galo, ama uu xabsi galo, ama uu fasaxaado, ama uu diinta ka baxba hadduu rabo. Waxaa dhici karta qofkan maadaama uu faqiir yahay inuu sidaas Ilaahay ugu talagalay maslaxadiisa tahay. Waxaa laga yaabaa marka soomaa inaad caruur badan adigu jeceshahay, uu Ilaahay ku siiyey hal ilmo ama labo ama wax yaroo caruura, intaasaad xamili kartaa. Intaas sababtu Ilaahay kuu siiyey, Ilaahayba maslaxadaada ogay, intaa unbaad korsan kartaad, kasoo bixi kartaa mas-uuliyadooda intaa kori. Wiil baad jeceshood aad u raadinaysaa, Ilaahay wiilba kuma siin, gabdho unbuu kuu qoray, gabdhahaasaa maslaxadaada ah. Marka wax walba oo kaa maqan kuumaba wanaagsanaba, wax walba ood haysatid way kuu wanaagsan yihiin. Sababtoo marar fara badan waxaan ogaanaa waxaan jeclayn oon aad u rabnay oon raadinaynay, markaan weyno kadib inaan ogaano inuuna waxaas khayrba noo ahayn. Waxaa laga yaaba wax inaan saaid u jecelnahay oon helno, oo markaan helnay hadda waxa intaan ku faraxnay, farxad darteed aan la dhiman gaadhnay, wax yaroo daqiiqada ah kadib baan waxaan ogaanaynaa waxaan inuu shar noo ahaaba. Laakiin markii hore waan ku ordayna, waa laynaga kari lahaa, Ilaahay baan ka baryayna. Marka qof kasta siduu uu yahay, uu Ilaahay u dooray, uu u abuuran yahay iyo waxa uu haysto inuu ku qancaa fiican. Wax walba ood haysatid intaasaad xamili kartaayo adi awoodaada ah, intaasuu Ilaahay kuugu talagalay, oo inta aad xamili karto iyo mas-uuliyadda inta aad qaadi karto iyo sida aad ku wanaagsan tahay iyo sida aad ku fiican tahay, ilan Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay ku abuuray baa ku yaqaana saad ku fiican tahay, sidaada ku qanacsanow. Laakiin haddaad ku qanci weydo, gabadhaas wiil bay dhashay, ani wiil maxaan u dhali waay? Waa inaan wiilkeeda dilaa, iyadaa la iga jeceliya, ani maxaa la ii jeclaan waay? Waa inaan sixra. Horta sixir iyo dil iyo meesha hadday soo galaana, dembiyada dee ugu waaweyn weeyaan, walciyaadu billah. Wax wanaagsan ma aha qofku inuu wax sixro iyo inuu wax dilo hadduu ku fikiro, dembigiisu ma yara, kaas ma yara. Ilaahay unbaa yaqaana meesha lagu xisaabinaya, laakiin qof dembigiisu yar yahay ma aha. Ilaahay naga badbaadiye. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like saar, channelkan subscribe dhif, videogana share garee, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb. Fa amaanillaah, maca salaama.